Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran janaalka Canshuur Official. Haddaa igu cusubtaa, soo dhawaaw, gambaleelka furo, subscribe noo saar. Adina wax makaa dhibaysa, anan faa'iiday itaa, ma fahanteen? Asxaabta waa idin salaama, fiidnimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan. Waxaan joognaa weli Itaaliya. Insha Allah wiilka soo socda waa bixi doonaa. Faaxataxada soo akhri, puuda soo kaalmay. Markaa kasoo tagno ayaamahan social mediaha waa ka dhacsanaya anin, laakiin insha Allah hataa kusoo rogaal celi doona haddii Ilaah yiraahdo. Ayaamahan waa aragteen oo maleha gabar Hani la yiraahdo oo caruur badan leh, toddoba caruura nin u dhashay oo caruurteeda inkirto. Salaamaad macal kulli aafaada layidhi mugta. Adduunka markaad soo wareegto wax badan oo arkaysaa oo yaab ah, yaa intaa gurigaada ku jirto, laakiin waxa ma ogid. Gabadhan anoo la yaabanaa caawa ninkeedii oo waxaa arkaa wiilka gadaal ka guursada Kamaal oo kitaab 10-ka farood gashanayo oo dhahayo wax kama ogeynin, waxaas waxba kama jiraan, yaa idinkaaga hordhicin. Insha Allah waxaan fiirsanaynaa insha Allah siday u inkirto horta ninkii keenay iyadii ilmaheeda ee inkirta dhegasada.
Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii waddanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, liano waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga uu ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii u nimid waddanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin. Asagana kolley guriyuu deganaa, anigana guriyaan deganaa inta badan. Marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo ilmaha caawiso intaasoo dhan aniga ahaa.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yidhi waa xaaskayga, sideed caruura ii dhashay, Soomaaliya ayaanba ku qabay, sidee loo xalinayaa marka farqiga gaabka ee labadiina idin dhexeey?
Horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aad u wareeriyey. Anigan Hani ay haysato ah xataa ku wareeray. Marka waxaa noqonaysaa inaan taas ku xalino. Kolley anigu waddan
Ii jooji, ii jooji, Allah. Sideed caruura oo adiga xal u ways, anaga intaan xal aga keenayna waaba yaabane. Sideeda adiga xal u ways, anaga xal u helayna waa maya. Wallaahi bilaahi, adduunka markaa soo wareegto waxbaa la yaabto markaa arkay oo on ku leeyahay taas waa yaa. Wallaahi bilaahi waa la yaab. Dhegta maqlay oo maqasho xataa way xanuunaysaa wallaahi. Yaa bar noo sii wada kasyar.
Joognaa waddankaas waa inaan asagana uu dacwo tago, anigana aan dacwo tago. Horta hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo.
Waa adiga laakiin.
Anigana Kamaal waa u sheegi lahaa haddii aan ilmahaas dhala, ilmaha dhalaa dhalihi lahaa, ama uu igu qaadan lahaa ama uu iiga tegi lahaa. Marka Kamaalna ma aha nin lacag badan oo aniga aan lacag u xilanaayo maanta oo aan isdhahayo qofkan isto jaanisa kugu dhaafaayo. Marka ma u malaynaayo inaan saas samaynayo. Qof nin qabana ilama ahan. Kamaal iyo aniga muddaa isshukaansanayna u malaynaya. Intaa isshukaansananayna habeen walba waa isla hadli jirnay. Asagaba wuu ogyahay hadduu hal mar xataa uu arkay nin ama ilmo.
Waayahay, laakiin wuxuu yidhi sanadkii ugu dambeeyey Cabdisalaan waxay la soo baxday weji cusub oo xaafadda badanaa maba jooginba. Marka taa ma la dhihi karaa sanadkii aad shukaansanaysay Kamaal wuxuu ahaa sanadkii aad guriga ka maqnay?
Wallahi taas lama dhihi karo. Aniga qof shaqeeya ahay oo la og yahay, maalin walba shaqeeya oo hal maalinna aana guriga joogin, bulshadoo dhanna ay og tahay. Marka taas waxaan dhihi karaa waa been. Kamaal ka horna aniga si
Warkii siiya ma yaabteen horta? Sug, tii oo wiilkaa idiin dhiman kitaabka ila fiirsada. Tii kitaabka aa idiin dhimana caawa waxaa kuri 10-ka farood oo kitaabka gelinaya aa ku dhimana, bal ila fiiri insha Allah. Ii kaade.
Kitaabka Ilaahay wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa.
Wax walboo si Ilaahay la og yahay aan u sheegaa.
Midda kale, yani maaha, waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn, laakiin arrinta waxay gaartay heer meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareeray arrintan, yani dad badanaa falanqeeyey, dad badanaa say rabaan, yani si yani nin walba fikradiisa kusoo bixiyey.
Waxaan hadlayo Kamaal waaye, Kamaal.
Annagana wixii ana aa ognahay Ilaahna Maalinta qiyaamana waa la imaanaa, maalin oo yowma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga nin walba sidii Ilaah u uumay waa la imaanaa.
Wiilkii aroos.
Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana.
Waa kaasaa. Bal kitaabkii oo hadda oo maaragta oo hadda dhaarana, insha Allah.
Laakiin arrinta waxay gaartay heer meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareeray arrintan, yani dad badanaa falanqeeyey, dad badanaa say rabaan, yani si yani nin walba fikradiisa kusoo bixiyey, sidaa loo caddeeyo
Waa kana dhaarta dhegasada.
Tallaahi Ilaaha i jeedo hadalka aan sheegayo haddii
Iskugu celshay.
Waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga nin walba sidii Ilaah u uumay waa la imaanaa. Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wana wixii ana aa ognahay Ilaah nala og, maalinta qiyaamana waa la imaanaa, maalin oo yowma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga nin walba sidii Ilaah u uumay waa la imaanaa.
Hadduu dhaaranaa hadda.
Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana.
Hadduu dhaarana.
Bilaahi tallaahi Ilaaha i jeedo hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta qiyaama aa laisoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartid. Waxaa ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysid. Marka
Kitaabkanna inta video aan dhamaynayno intaas noo yaala, wax beenaan sheeg ma rabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd sidoo kale.
Xaaskayga aheyd taye iyo sheekada yaa.
Waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax banaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheegi waayo, marka horena saa idin caddeeyi waayo.
Sugu dhigta.
Gabadhan Marka hore aan shukaansan jiray, aan isbaranin, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, ay kala tageen ama aas qabi ma jiro.
Habarteeday ka taa.
Ilaaha
Sideed cunug ama hal xabo ka ogaata wareeraa ka dhaca wallah.
Sidoo kale waxaa arkaya dad badan dhahayaan, "Kamaal, gabadhan waa sixradi." Horta qof Ilaahay ku xiran sida
Sideed cunug qofti ka tagtay, amarka Allah sixra mahane.
Aniga soo qaadan.
Dhildhil ma ahan.
Yani gudub qof yani wax iska dhaha waaye.
Ha, xaqiiqada may. Horta waxayna ka dhaha rabaa taas. Sixirka haddii aas noqon
Maaha taas ma kuu saabsan shahaado zuur, yani qof waxaad ogeen qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay.
Dembi waa taas.
Wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Ha, ana Ninkan wuu kula xisaabtamay, yani adi iyo Ilaahay.
Taraafkeyga dheer.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan, Kamaalow, adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen sidoo
Horta ninkii dhaarto waxaa li ninka aaminaa ka daran kowdhe. Wiilkan waaba dhaartaye, abbaa sideed cunug ka tagtay, sababta aa ilmahaada u inkirtay, burbuleen kugu qaha aqsada maxaa waaye? Yaa sida isula gar leedahay, waxay leedahay aniga ilmahayga markaa inkiraa muwaalana ani waa maya, ilma aan aniga aan dhalin maan dusha iska saari karaa? Waa maya. Ninkan ilmaha waaba u keenaba, leenka waa iga gataba. Il adeeg leh inta laga gaadho. Bismillah, yaa ilmaroodi maa dhunjis walaale. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mucjiso waxwaaye markaa meelaha soo wareegto waxbaa arkaysaa moogta. Yaa wallaahi, tan hadday run noqoto dad dhaaxaa ka daran way keenayanaa ku dhaha wallahi. Yaa aniga yaabka adduunka ilaa hadda waa yaabanaan ku dhaha. Sideed cunug, todobaa ma dhahayaba, ani hal xaban ka tagay kowdha, halka xabana waa faraheeda waa la keen. Sideed cunug aa meesha aa laga sheegayaa hadda, saxaaf oo wareysa ka qaada arkoya. Soomaaliya ma yaabteen horta? Ma yaabteen intaada saa wax u dayeyseen? Ma yaabteen horta? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahuna ammaaniyeel rabbiyo, ilmaheen waxaan ku inkirin Ilaahay naga haay ya. Laakiin Soomaalida fatanay soo noqdoysaa wallah. Ya mucjiso oo sid Ilaahu rabbiyo raxmaano moo hindhikaab ku ahaada hal cunugo adi dhashay waxaa kur waxaa aga tagta oo dheeldheel ah, haddana naag nintiisa waayaba oo la keensadaba waddanka waa la keensada. Waxay tiri ina adeerkii ahay waa i bixinaayey, asaaba i bixinaayo, waxaa kur bixiskeygow lahaayo, ka dhacobow lahaayo, ninkan leenoo i gato. Waxay isku calaajisa da aragto waa yaabayaan ku dhaq. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha cafiyo. Laakiin maskiintan tub oo waxay ka tuuran tahan ku dhahaa qaranqaar oo aliisi alaa kasoo noqosho leenay ka tuuran taha. Waa shaqaysiisay ilmaheeda, waxaa kur waddankaa loo keenay. Kaala arag, qof aan ka qasnayna ahayd nin kale jaf ee ilmahaada inkir, haddana maba dhalinba xataa. Waxaa kuri nin hala galo, bad hala galo, adduunya hala galo, laakiin cunug dhexdaa soo mar ma inkiri kartaa adi? Soomaali Maxamedey, kasoo jawaaba, commentiga kusoo qoro waxa oo maaragta aa ra'liyeyseen oo aragteen. Waa idiin sii dhaafaa insha Allah, clipka waan sii dheeraada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Next video insha Allah la soco.